Goor dhoweyto waxaa ka soo baxday Qaramada Midoobay warbixin uu soo saaray Farxaan Xaaq, oo ah ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu si qoto dheer uga qoomameynayo go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku shaacisay ee ku aadnaa in wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaasna ah madaxa xafiiska howlaha ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM, Nicholas Haysom, inuu yahay qof waddanka aan laga doonayn. Waxaa la sheegay in warbixinta lagu sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku qabo kalsooni buuxda Mr Haysom, oo ah baa la yidhi nin khibrad leh, islamarkaasna tixgelin ku leh howlaha bulshada rayidka ee caalamka. Waxaa lagu sheegay warbixinta in ku tilmaamidda persona non grata ama qof aan waddanka laga doonayn aanay ahayn mid qusaysa marka la fiirsho xeerarka Qaramada Midoobay ama shaqaalaha Qaramada Midoobay ka tirsan, sida uu qeexayay baa la yidhi 1961-dii heshiiska Vienna ee ku aadanaa xiriirka dhinaca diblomaasiyadda, kaasi oo markaasi diblomaasiyiinta ama shaqaalaha diblomaasiyiinta siinaya arrin gaara iyo weliba shaqaalaha xagga marka ay timaado dowladaha ka wakiilka ah. Waxaana la sheegay in markaasi uu yahay mid inta badan khuseeya xiriir laba dhinaca. Qaramada Midoobey waxaa la sheegay inaysan ahayn waddan, isla markaasna aysan arrintaasi qusayn shaqaalaheeda ama qof ka mid ah arrin qusaynaysa waddan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in markaa Qaramada Midoobay hawsheeda guud uu leeyahay mas-uuliyadda guud xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Warbixinta, Aadan, ugu dambayntii waxaa lagu xusay in Qaramada Midoobay uu xogayaheeda guud uu markaa hadda ku tala jiro inuu soo magacaabo wakiilka cusub ee Soomaaliya uga wakiilka noqonaya muddada soo socota. Waxaa la sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay ka go'an tahay caawinta Soomaaliya dadaalada ku aadan helitaanka nabadda, xasiloonida iyo weliba arrimaha horumarinta. Waxaa kaloo markaa la sheegay in Qaramada Midoobay xogayaheeda guud ay ka go'an tahay sidoo kale xaqiijinta baahida guud ee Soomaaliya, iyadoo markaa lala shaqaynayo Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo wada shaqaynaya, isla markaasna lagu wada shaqaynayo mandate-ka Qaramada Midoobay ama ajendayaasha u degsan ee ay markaa Soomaaliya ugu talagashay inay ka howlgasho.